KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 190aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 175 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1099-kii, boqorkii Talyaaniga ee xilligaas Hadrian ayaa markii ugu horeysay gudaha u galay magaalada caasimada ah ee Roma. Maanta oo kalena sanadii 1816-kii dalka Argentina ayaa madax banaanidiis waxa uu ka qaatay Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1951-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Truman ayaa weydiistay xubnaha Koongareeska dalkaas inay meel mariyaan sharci meesha ka saarayay dagaalkii u dhexeeyay Mareykanka iyo Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1997-dii feeryahanka Mike Tyson ayaa in muddo ah laga mamnuucay ciyaaraha feerka, waxaana la ganaaxay lacag dhan $3 milyan kadib markii uu dhegta qaniye uga goostay feeryahan la ciyaaraya oo la yiraahdo Evander Holyfield. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii dalka Koonfurta Suudaan ayaa madax banaanidiis waxa uu ka qaatay dalka Suudaan oo uu ka tirsanaan jiray. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2017-kii ciidamada Ciraaq ayaa ururka Daacish ka qabsaday magaalada Muusil oo ay si weyn uga xooganaayeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka waa egeynta.